Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan mar kale, kusoo dhowaada cashirkii ugu horeeyey ee course-ka linear algebra. And waa macalin Dirir iyo shabakada aflaxcomputer.com, shabakada barashada computerka, xisaabta iyo Englishka. Cashirka ugu horeeyey and maanta waa linear algebra. Waxaynu ka bilaabi doonaa qeybta ugu horeysa course-ka linear algebra. Exactly waa course aynu kaga ballaaran runtii, aynu kaga hadlo topics fara badan. Topicskan kaga hadlo waxaa kamid ah matrix, waxaa kamid ah exactly maxamed structuring, waxaa kamid ah vector spacing. So waa badan yihiin koorsooyin badan. So qaybka ugu horeysa ama maxaan ku raday ka ugu horeeya maanta aynu ka hadlano waxa weeye matrix. Isla exactly matrixka waxaan ka hadli doonaa qaybta ugu horeysa oo ah exactly and additionka. Waxaan arki doonaa exactly additionka see laiskugu daraa matrix oo la isticmaalaya, subtractionkii loo sameeyo, multiplicationkii, divisionkii. After that, marka intaa aynu ka hadlano kabacdi, waxaan ka hadli doonaa exactly and sidii solvingkii loogu samayn lahaa, exactly all these things. Waxaa shalay inoo soo socda. Iminka halka waxaa layna siiyey just two problems. Two problems waxa weeyaan just halka waxaa layna siiyey and saad ujeedo maxaa la yidhahdayey and laba number waxaa layna siiyey. Exactly markaan ka hadlano matrixka waxa weeyaan just waxaan siinay, for example oo kale, inta tan waa A, inta tanna exactly waa B. So A waxay leedahay exactly numbers, so numberada tan exactly bracket ku jira waxaan oranaynaa elements. So A waxay leedahay these elements, B na waxay leedahay exactly these elements. Sidoo kale C waxay leedahay these elements, and D na exactly waxay leedahay exactly these elements. So first of all waxaan raadinaynaa A plus B, A oo lagu daray exactly B. So exactly waxay noqonaysaa sida tan oo kale: 1 exactly negative 7 5 0 3 negative 10. Inta tan oo ah A ayaan waxaan ku daranaa exactly B oo ah exactly this particular one, 0 3 11 minus 1 exactly and 7. Intaa marka aynu samayno just and isku darka markaynu ka hadlano matrixka waa wax aad iyo aad u fudud runtii. Maxaynu samaynaynaa markaynu isku darano? Waxaad isla raadinaysaa number kasta numberka ku toosan. So 1 waxaa ku toosan 5, 5 buu ku darsamayaa. In negative 7 waxaa ku toosan 0 buu ku darsamaya. 5 wuxuu ku darsamayaa 3, 0 wuxuu ku darsamayaa 11, say, and maxaa la yidhaahdaayey, and so on, by the way. So aynu fiirino marka waxaan odhanaynaa 5 lagu 1 lagu daray 5, so that's 6 exactly. So waxaan u tegaynaa exactly elementiga ama exactly maxaa la yidhaahdaayey just and rowga ama columnka labaad ayaynu ku tegaynaa. Kabacdina waa negative 7 lagu daray 0, just waa negative 7. Kabacdina 5 lagu daray 3, exactly that's 8. Kabacdi waxaan u imaanaa qaybtan xigta, waxaan odhanaa exactly 0 lagu daray 11 waxay noqonaysaa just 11. Plus 3 oo lagu daray negative 1, that is just 2. Kabacdi waxaan odhanaa negative 10 oo lagu daray maxaa la yidhahdaa exactly and 7 waxay noqonaysaa negative and 3, by the way. So markaynu ka shaqaynayno qaabkaas uga shaqaynayno waa very simple, very easy. Just waxaad isla raadsanayso waxay tahay number kasta exactly numberka ku toosan ayaad ku daraysaa. And markaad fiirinayso, marka haddaynu fiirino exactly example-ka xiga, example-ka xiga waa sida tan isna. Waxaan odhanaynaa example-ka xiga waa C oo lagu daray D. So exactly C is here. Waxaan odhanaa 1 4 6 2. Okay, intaa markaynu isku darno ayaan waxaan ku daraynaa exactly D oo ah exactly 8 0 negative 5, kabacdina exactly 3. Okay, numberkan marka exactly markaynu ka hadlayno waxaa muhiima in aad og tahay exactly dimensionka xisaabta. For example kale waxaan odhanaa kani waa 2 by 2 xisaabtani, kana exactly waa 2 by 2. Maxaan uga jeednaa 2 by 2? Waa laba row iyo laba column. Tusaale ahaan oo kale haddaynu haysano 1 and maxaan ku rahdaa 1 2 4 3 4 2, xisaabtan waxaan odhanaynaa exactly waa maxay? Waa 2 times 3. Oo 2 times 3 maxaan uga jeedaa? Waa 2 rows, rowgu waa labo, xagga maxaan ku rahdaa columnskuna exactly maxaa la yidhaahdaye waa saddex. Haddaan iminka idhaahdo for example oo kale 1 5 1 oo aan ka dhigno exactly aan rowyada saddex kana waxay noqonaysaa 3 exactly by 3. Marka that's much more important marka inaynu fahanto exactly.
The dimensionka xisaabta markaan isku darsa, waxayna aad muhiimka u tahay runtii markii aynu, maxaa la yidhaahdaa, aynu isku dhufanayno. Okay, so xisaabta markaan isku darano waa very simple. Waxaan isla raadsanaynaa kana wuxuu ku darsamayaa kan, kana wuxuu ku darsamayaa kan, kana wuxuu ku darsamayaa kan, and so on, by the way. So waxaan leenahay just 1 plus 8, that's 9. Okay, 4 plus negative 5, that's could be negative 1. Kabacdina waxaan oranaynaa exactly 6 lagu daray 0, that's 0. Kabacdina 5, 3 plus and exactly 2 na wuxuu noqonayaa just 5. So xisaabta markaan ka shaqeynana exactly qaabkaas ayay u soo baxaysaa. Waa very simple, exactly very easy. So casharka xiga waxaan ka hadli doonaa exactly see layskugu loo kala jiraa iyo sidee exactly layskugu dhuftaa. I hope inaad fahantay. Mahadsanid, la soo casharka xiga. Bye bye.